Ummadda waxaan uga digaynaa wax loo egeysiiyey, muxuu ahaa, dariiqo ama madhabo beenaho dadka lagu khaldayo oo diinta lagaga saarayo, laleeyahay adigoo islaama baad maanta islaamnimada kusoo biiraysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tabtii shaydaanka ee markuu qofka ka saaro odhan jiray inii bari un anuu waan kaa tegey. Marka kuwii shaydaanku ka yaabay baa dadka isaga dhigaya inay, maxay ahayday, ay wanaagiyo diinu hayaan, dadkiina ku khaldaya ciddii caqliga yaraydeed. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Yuusuf Shaacir oo u dambeeyey qoladaasi caawa, waad degdegtay Yuusuf owe. Muxuu ahaa, dee abwaan buura ah horta dee ma tihi. Dee anigu waxaan kuga ogaa dee nin gabayada xafida oo hantida ragga sidii siinleydii iyo waxaa iyo hurre iyo cambaro ku shaqo tegey. Dadka Somaliland waa dad dulqaad badan oo way ku soo dhaweeyeen oo abwaan bay kaa dhigan, laakiin ha isku qaadan abwaante. Mid keliyo heesaho ama kuwii dambe ama kuwa horo midna oo meel kuu daarana ma jirto. Isaga qaraabso gabayada ragga dee oo qorqoro, laakiin dee muxuu ahaa, shacabku way garanayaan inaanad abwaan ahayn oo dadkii abwaanada ahayd dee way la ogyihe. Arrintaa waxaan ku odhan lahaa meel baa dadka kaga dhacday. Hablaha fanaaniinta ah ee aad sheegayso inaanad meel la fadhiisana dhilooyin maaha. Fanaaniintu waa kuwa kaa sharaf iyo karaamo badan weeye, kuwa dadnima le weeye. Alla ka cabsiguna maaha dadka laga baqay, waa Ilaahay baa laga baqaa. Attaqwa haa hunaa buuri rasuulka, attaqwa haa hunaa, halkaasay ku jirta amaa kuma jirta dadka. Ilaahow iimaanka ha naga qaadin, iimaanka dadka yaa laga qaadin. Dadkana waxaan uga duganaa in laga dhigo gaalo oo nin walba markuu u tago mid wahaabiya, sheekh sheeganayo wahaabiya, uu yidhaa maasha Allah, maanta hebel walaalkeena soo muslimay oo soo wax alle wax ka jira ma jiro. Ummadani 1000 sano horteed bay islaam ahayd, waana say ahaanaysaa. Caqiidadoodii baa laga qalday, bisankii baa laga baabiiyey, diintoodii baa laga baabiiyey, muxuu ahaa, qur-aankii baa laga dhigay waxaa, muxuu ahaa, aan macna lahayn laga dhigay oo carruurtu ay kutubta sisidato, gidaarada sisidato. Diintii bay sharaftireen, madhabu khaamis bay ka dhigeen, madhab shanaadna maba jira diinta islaamka. Waa madaahib baabiin. Madaahib baabiintana gaalada ayaa wadata oo diinta islaamka ku baabiinaysa. Rukun diimeed baa looga dhigay afartaa madhabood, wixii ka shisheeya inaanay waxba ahayn. Marka ayaan dhadada beentaa laydinku qaldin. Iimaan baad leedihiin, ku dhalateen, iimaankiina xajista. Saban aakhir baa lagu jiraa, diintu waa dagaal badan baa ku socda. Marka waxaan leeyahay kuwa wax walba la jilicsanaadeen ee ka dhigtay rabitaankooda, kuwa masaajidada beenta ah ku dhista waxaas, kuwa muxuu ahaa iimaanka ku beelay, yaana idinka iimaanka idinka qaadin. Ummad baa tiin islaama, ab to ab iimaan ku dhashay, iimaankiina ilaashada. Saban aakhirka wuxuu dhi rasuulku wuxuu noqon doonaa iimaanku nin dhuxul daba gacanta ku haya, ma tuurta, ma sii daysa, ma tuurtaale. Marka waxaan leenahay war dadka waa la sharaf dilayaa, yaan sharafta laydinka qaadin. Caawana shaacir bay soo joojiyeen meeshoo yidhi, muxuu ahaa, weligii lamaan fadhiisan. War hablahaasi waa hablo kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan, mana gaari kartid. Marka waxaan ku leeyahay waad iska dayowdee dadka se waxaan leenahay iimaankiina ilaashada. Halistaasi way jirtaa. Wax dareema, caqli baa laysku xadaya. Inta caqliga lidita, inta caqliga liha badbaadisa. Wabilaahi towfiiq.